Horta waa farakutiris, waana tusaale fiican. Dee dibadda waynu aragnay, aad baa loo baxay, laakiin wuu yaryahay wax reer Somaliland oo ka keenay faa'iido. Waxaanba wax ku soo bartay amba magaranaysaa ee mashaariic keenay. Haddana waxaanu dowladda cusub aanu ku boorinaynaa in qurbajooga aanay ku ciriirin dhalinyarta ka soo baxay jaamacada dalka, oo insha Allah waxaan jecelahay inay iska noqdaan haddii kaambeynka dhammaaday. Waxaanu soo saarnaa sanadkii 5,000 oo dhalinyaraa soo baxa jaamacadaha, qaar baa laba laba shahaado haysta. Dhalinyarta waxaa jirta hooyooyinkood baa qaarkood oo qudradda iibsaan bay iga ka soo saartay jaamacadaha, ilaa hadda baskay ka bixiyaan. Kuwaas baa mudnaanta leh, raala naga noqon doontaa len insha Allahu tacaala. Qof qof laga maarmi waayo moojaane expert maahan, maanta waan isku filanahay. Taasi waa halkaa. Tan halkan dhalinyarteena iyo dadkeena maskaxdooda waxaa ka buuxdaa mafris baa ka buuxdee, in library ku bedelaa horta waa fiican tahay. Mafrisku ma yaqaana librariga, mabay maqaleen. Annagu berayna weytee dee campaignka waxaan magaalo kasta ka furnay sideed xafiis, 80 xafiis oo lagu wada qayliyo. Mafris midhan bay ahayn, xafiis qura ma jirin ee waxa mafrisi ahay. In fact waana meelaha aynu ku liidanaa weeya xagga akhrisku. Waxaan hubaa inay librarygani noqon doono kii u horreeyey. Madaxweyneyaashu markay tegayaan mid kastaba library baa loo sameeyaa. Waa inagii noo bilaabay librarygan, waa kii Siilaanyo, madaxweynaha sii socda, kii Cigaala waa dhisi doonaa insha Allahu tacala, iyo kii Riyaale iyagana waa dhisi doonaa. Kan marka waxaan u daynaa librarygii madaxweyne Siilaanyo, kii qaranka waa dhisi doonaa, kii nationalkaana Axmedow kaa waa dhisi doonaa calaamada insha Allahu tacaala. Madaxweynayaashana waan ku magacaabina kuwan, kii guudna waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynuhu. Library wax ku weyn waa mutaystaa, madaxweyne wax weyn waa mutaystaa. Waan goorinaa fikradaa fiican ay hesheen in madaxweynaha library ku magacaabo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee waxaan sugnaaba waa dowladda cusbe insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa Somaliland waxay taagan tahay crossroads, inaynu bisinka u qabanaan jecela insha Allahu tacaala. Xumadii naga tagto, hadda midnimo laga shaqeeyan doona insha Allahu tacaala, midnimo laga shaqeeyo. Annagu diyaar baan u nahay inaan la shaqeyno madaxweynaha cusub hadduu diyaar u yahay baan sheegna moogta, hadduu diyaar u yahay. Haddii kalena waynu halkeedi baan ka miisi doonaa. Waa isfahmi inagu moogta ku geejid waa noo diyaar, ku geejid waa noo diyaar insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa loo baahan yahay doorkan in ku geejiskii hala wada qabta ay ku bedelaan jecel lahay. Dalkani wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay. Halkaa imanka ay keeneen madaxweynaha Siilaanyo inuu hore kusii socnaan jecel insha Allahu tacaala. Waana mahadsan yihiin wasiiradii la soo shaqeeyey madaxweynaha ee way mahadsan yihiin, aad iyo aad baan mahadnaqaynaa. Intiina kala gaadhin hore intaa ku dhammaato. Hadda waxaan nahay insha Allahu tacaala jawaji cusub baan bilaabay insha Allahu tacaala. Cali Khaliifna waa kan iyo Khaatuma Group waa kuwa halkan jooga. Wayna sugayaan inaanu dhammaystirno Somaliland, midayno kuwa hore midayno, barigii tagno, barigii Sanaag, howlahaas wayna sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay inaynu jeegaantii iyo garxajyadii iska laablaabno oo markaa loo kacaan jeclay insha Allahu tacaala. Sharcina waa soo saaraynaa kala saaraya siyaasiyiinta iyo Salaadiintii cuqaasha ah khad cad baan samayna insha Allahu tacaala. Waddanka sharciga baan kusoo dejinaa, sharci adag. Maxamed Axmed Sale nin macaan buu haaya, hadda qadheerka waan bilaabna insha Allahu tacaala.